Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 10-ka bisha Janaayo sannada 2021, amin ay ku beegan tahay Isniin. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah mucaaradka iyo weliba doonistii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhulka lagu jiiday, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guul taariikhi ah kasoo hooyey shirkii muddada toddobaadka ka badan ka soconayay magaalada Muqdisho, kaasoo lasoo gabagabeeyey shalay, mucaaradka oo aan wax natiijo ah helin iyo awooddii maamul goboleedyada ay ku hogaaminayeen doorashada dalka oo aan waxba iska bedelin, ra-iisul wasaare Rooble oo arrin taariikhda qeybta buugga madow ama foosha xun geli doonta qodob ah kusoo darsaday shirkii, taasoo ah in AMISOM la xoojiyo, iyo ammaankii uu u surtaagayay ama uu raadinayay oo fashilmay. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan dhacdooyinka aan ka fiirsiga lahayn ee la sameeyo iyo cawaaqib xumada laga dhaxlo, Imaaraadka oo si jees jeesa ugu diganaya raaligelintii uu dhowaan ra-iisul wasaaraha oo ah qofka labaad ee dalka ugu sarreeya, isagoo eelaboorka u tegay gargaar baasta macorona uu ka jeediyey halkaas, iyo Imaaraadka oo si weyn u qaadaa dhigaya warbaahinadooda oo si weyn ugu diganaya daawadayaal. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan waxyaabaha ay ka dhaheen warbaahinada Imaaraadka Carabta oo aanu halkan idinku soo gudbin doono. Isla wararkeena ayaad ku daawan doontaan siyaasiga Faarax Macalin iyo Prof Cabdiwahaab oo la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo taageero xoog leh oo ay siiyeen waqtigii adkaa ee uu dagaalka kula jiray Tigreega. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Ka hor wararkeena waxaanu idinka codsanaa bartiin YouTube inaad subscribe tirahdaan, gambaleelka furtaan, like saartaan, muuqaalkan sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina si ay noogu soo biiraan oo ay uga mid noqdaan bahda ku xiran barteena YouTube-ka. Walaalaheeni kale ee samafalka nagala qayb qaatay aad ayay u mahadsan yihiin. Mar kastana waanu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed uga asxaan samaysaan. Lacag $2,650 ah ayaa qoysaskii Boosaaso raashinkooda ku baxday daawadayaal. Intii kale oo baaqiga ahayd waxaynu rabnaa hadda in aan Baar Dheere iyo halkaa inaynu gaarsiino insha Allahu, inagoo Mudug, maadaama warbaahintu saldhigeeda Mudug uu ahaa, inaynu ugu dambeysiino ayaynu rabnaa. Qofkii markaa awooda oo wax kale oo sadaqaa markaasi raba inuu dirsado, lambarka shaashada ku qoran ayaad ku dirisaa. Lacagtaasi gacan mas-uul ee ugu dhacdo insha Allahu, dad samafalayaal ah oo wanaagsan oo ehlu sharaf ah oo wadaado ah, gaar ahaan mas-uul la shaqeeya, ka shaqeeya, hadda jooga madaxtooyada Soomaaliya oo horeyna samafalo uu ahaa, wadaad ah, ayaana ku maqan yahay. Lacagtaas waynu ku wareejinaynaa. Muuqaalkeedii dadkii raashinkii loo qaybinayo iyo arrintaasoo dhan waan idin soo bandhigaya insha Allah. Cadeymo dhammaystiran ayaynu idiin soo bandhigaynaa si aad u ogaataan sadaqadiini iyo sida aan u maaraynay. Waa tahay, aynu ku bilowno wararkeena daawadayaal. Shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooye waxaa lagu soo gabagabeeyey shir muddo ka soconayay. Shirkan ayaa waxaa guushiisa qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma uusan fadhin xaqiiqatan madasha shirka, laakiin waxaa xaqiiqa in saaxiibo wanaagsan iyo weliba geesiyaal dhiiran oo qarannimada Soomaaliya muhiim u ah inay meesha fadhiyeen. Inaad barato madaxda Soomaaliya iyo siday u kala baxaan kuwa shisheeya taageerayaasha ah iyo kuwa ee wadaniyiinta ee shacabka Soomaaliya ixtiraamkii kalgacaylka ay u hayaan, waxaa kuugu filan markii dhowaan uu Rooble keligii raaligelin u diray Imaaraadka Carabta intuu eelaboorka soo istaagay kadib markii baasta makorona uu kala wareegay, inagoo bahdilka ay noogu dambaysiiyeen daawadayaal ee idiin soo gudbin doona. Raggii taageere ee soo dhaweeyey waxaa ka mid ahaa Axmed Madoobe iyo Deni. Dabcan Aaran Jan iyo waxaa soo dhaweeyey Axmed Madoobe. Waxaana daawadayaal marka maamul goboleedyada la eego inta kale way ka aamuseen. Saddexda dowlad goboleed ee kale madaxdooda, Qorqor wuu ka aamusay, Guudlaawe wuu ka aamusay, Laftagareen wuu ka aamusay, Cumar Filish wuu ka aamusay. Waxayna tahay taasi farqiga u dhexeeya ragga Imaaraadka iyo Kenyaanka raaligelinaya iyo weliba kuwa ummadda Soomaaliyeed raaligelinaya ee ku taagan wadada daacadnimada iyo dowladnimada. Midowda Musharaxiinta ayaa iyaguna ka mid ahaa xubnihii taageeray bayaankii uu eelaboorka kaga dhawaaqay Aadan Cadde International Airport ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Aynu kasoo gudubna daawadayaal arrintaasi faahfaahinta 18 qodob oo shalay lasoo saaray. Shir soconayay muddo ka badan isbuuc, islamarkaana daawadayaal daal iyo cajis badan dhaliyey kadib markii xubnuhu ay isku mari waayeen, ayaa doonistii waxaa la laalay gebi ahaanba Rooble, waxaana laga soo saaray qodobo gaarayay 18 qodob. Qodobadan dhammaantood marka la eego daawadayaal wax muhiima ma ahayn, wax cusubna ma ahayn, marka laga reebo hal qodob oo la yaab iyo fajac dhaliyey, qodobkaasoo ahaa qodobkii 17aad. Haddaba daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya ayaa waxay ku doodayeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga wareejiyo gebi ahaanba amniga guud ee dalka. Wayna soco weysay daawadayaal. Qodobada ay wateen ayaa waxaa ka mid ahaa kooxdan In golahu ay rabeen inay cambaareeyaan waxay ugu yeereen afgembi 27-kii Disembar dhacay. Waa sida uu Rooble watay, waa tii uu ku khasbay golihiisa wasiirada, laakiin waxay u sheegeen inaan wax afgembiya uusan dhicin ee isagu afgembi wado. Labo, in doorashada laga dhigo hal deegaan doorasho ayay u ololeynayeen Madoobe iyo Deni. Deni ayaa, daawadayaal, Boosaaso dabkii uu ka shiday marka laga yimaado marmarsihiisa PSF, waxaa kaloo qayb ka ahaa inuu saaxiibka Axmed Madoobe bareejeeyo oo Garbahaarayna waa la haystaa, Boosasona way gubanaysaa, in uu daliil ka dhigto. Laakiin colaadii Boosaaso oo soo afjaratay iyo weliba maamul goboleedyada kale oo laba doorasho deegaan watay qorshahooda ayaa fashiliyey. Qorshaha kale oo ay lahaayeen kooxdan ayaa waxay ahayd in la laalo natiijada kuraastii oo ay muranka geliyeen si markaasi loogu laabto kursigii Jawaari boqol iyo hoob 103 iyo sidoo kale kursigii beesha Wacaysle ee agaasimaha hay-adda NISA uu kusoo baxay Yaasiin Faray, si ay u hor istaagaan kuraasta kale ee Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin iyo mas-uuliyiin kale loo rabo. Laakiin taas ayaa noqotay waxba kama jiraan. Ujeedada kale oo ay rabeen ayaa waxay ahayd in, daawadayaal, in midowga musharaxiintu ka shaqeeyeen in laga laabto gebi ahaanba habraacyadii doorashada ama wax ka bedel aad u weyn lagu sameeyo meelaha qaarkood ee habraacyadii ee soo bilowmay, daawadayaal, 2020-kii kii markaasi Sebtembar, 17-kii Sebtembar, iyo weliba habraacyadii ka dambeeyey ee 24-kii Agost, 27-kii May iyo kii October. Laakiin gebi ahaanba iskudayadaasi way soco waayeen, waxaana ilaa iyo hadda awoodda hogaaminta doorashada, daawadayaal, iska leh maamul goboleedyada. Faa'iido ma ugu jirtaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mise uguma jirto? Taa jawaabteeda oo fudud way ugu jirtaa weeyaan, waayo waxa uu haystaa dowlad goboleedyo ka kooban saddex dowlad goboleed oo ay yaalaan xildhibaanada ugu badan ee guud ahaan Soomaaliya iyo weliba xildhibaanada lagu dooran doono magaalada Muqdisho ee kasoo baxaya gobolada waqooyi ee dalka. Midowga Musharaxiinta oo, daawadayaal, shalay mar kasoo qaybgalay, sidoo kale 3 maalin ka hor mar soo fadhiistay madasha, 2 maalin ka hor aan idhaahdee mar madasha soo fadhiistay, ayaa waxa ay markaas soo jeediyeen talooyin. Lama qaadanse talooyinkoodii. Gebi ahaanba talooyinka ay wateen waxay ahaayeen kuwo qar iska tuur ah oo ay kusoo celcelinayeen kooxahani, taasoo ay u gogol xaarayeen dhammaantood hal doorasho deegaan, ergada oo la yareeyo oo 51 laga dhigo, 101-da laga daayo, iyo, daawadayaal, in amniga laga wareejiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Laakiin mas-uuliyiinta geesiyaasha ee goobta fadhiyey, inkastoo madaxweyne Farmaajo uusan joogin, ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweyne Farmaajoba ka ahaa matalayey oo kale ah Laftagareen, Qoorqoor, mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, mudane Cali Xuseen Guudlaawe iyo mudane Cumar Filish, ayaa waxay soo afjareen doonistii iyo damacii koobnaa ee ay wateen saddex mas-uuliyiin oo kale ah hogaamiyaasha ama madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, Madoobe iyo Deni iyo weliba Rooble. Saddexdan mas-uul rabitaankoodii iyo doonistoodii ayaa soco waayey, waxaana loo sheegay arrinta amniga markay taagan tahay Rooble inaysan cid ammaan ku wareejinaysa aysan jirin, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidan uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, dadkana aan waqtiga laga lumin. Shirkii Dakaale ka dhacay habeenkii hore, dhowr habeen ka hor, ayaa, daawadayaal, lagu soo gabagabay arrintaas. Sidoo kalena intaan lasoo gunaanadin shirkii shalay ayaa loo sheegay Rooble in intaa ka badan aan loo fadhi doonin shir looga hadlayo arrimo doorasho oo madaxdan ay maamul goboleedyada iskaga laaban doonaan, maxaa yeelay Galmudug oo kale dagaalo iyo doorasho ayaa ka socda. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab argagixisadaha ayaa weeraro kusoo qaadaya deegaanada qaarkood, halka, daawadayaal, Koonfur Galbeed laftigeeda ay horumaro badan ay u baahan tahay. Waxaana loo sheegay inaan waqti lumis intaa ka badan aan laga bixi karin, waxaana markaasi ra-iisul wasaaraha uu garabsaday in uu dhiiqo lugaha kula jiro, haddii uu shirkani fashilmana in uu yahay halkii uu isku casili lahaa ama beesha caalamku isku iscasil ay dhihi lahayd, ama si fudud baarlamaankii intay ku fadhiistaan ka fadhiistaan, ila baarlamaankii awooddooda weli way joogtahay, ay meesha uga saari lahaayeen mas-uulkan. Si aysan taa u dhicin ayuu, daawadayaal, waxa uu sameeyey Roble in uu gebi ahaanba qodobadii ka tanaasulay. Arrinta, daawadayaal, amniga ma jirto amni laga hadlay iyo ama la farfareeyey, laakiin waxay dhaheen madaxda ciidanku ha kala baxaan dabcan siyaasadda faraha. Awalba kulamaysi jiri jirin kooxo qasbadayaal markay siyaasadda ay markaasi ay si doonaan u adeegsadaan ayay ka hortegi jireen. Waxaana, daawadayaal, haddaba socda mudaharaadyo ay kooxo qarandumis ay abaabulayaan oo ay rabaan Khamiista inay magaalada ka dhigaan, lamana oga sababta ay mudaharaadka u wadaan maadaama lasoo gabagabeeyey arrintii shirka iyo doorashadaba. Qodobka la yaabka dhaliyey wuxuu ahaa qodobkii 17aad, AMISOM waa inay xoojisaa amniga madaxtooyada, taas oo lala yaabay. AMISOM haatan baa ku dhawaad 100 askari ayaa ka jooga la dhahaa madaxtooyada, laakiin ciidanka dowladda ayaa ku badan meesha. Haddii ay xoojisana wax weyn hadda uma soo siyaadi doonto Rooble. Rooble cid u farbaxsanaysay ama dhibaato inay gaarsiisan rabtana kolley ma lahan, oo ciidamada qaranku waxba kuma falayaan. Haddii aynu soo koobno, daawadayaal, shirkii halkaas ka dhacay guushiisa waxaa hantiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo shacabka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Intaa ayaa hantiyey, waxaana hadda ay wax ku socon doonaan qaabkii awal bay wax ku socdeen. Haddaba arrimaha kale oo daawadayaal ee faahfaahinta dheeraadka u baahan inaynu idinka siino ayaa waxay tahay in la yidhi jadwalka doorashada waa in laga dhigo 15-ka Janaayo. Dabcan 15-ka Janaayo 5 casho keliya ay naga xigta, maanta 10 ayay maraysaa, ilaa iyo 25-ka Febraayo waa muddo cayiman daawadayaal. Intaas waa in lagu soo gabagabeeya ayaa la yidhi doorashada. Rooble waxaa looga baahan yahay xildhibaanada 270 iyo xogaaga inta la doortay maahana baaqiga inuu intaa kusoo gabagabeeyo. Wixii intaa ka dambaysay in doorasho la aado. Doorashadana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ama saadaashu ay u badan tahay inuu ay tahay tii uu kusoo bixi lahaa madaxweyne Farmaajo, mar haddii aan maamul goboleedyada aan cidna aysan ku faragelin arrintoodii doorashada, mar haddii xildhibaanadii yaalay gobolka Gedo ee 16-ka ahaa wuxun markaasi ay ka helayso nabadii nolol, qaar baa mucaarad ahaa loo hoosgeliyay haddii la doone, mar haddii daawadayaal maamul goboleedyada habraaci 24-ka Agost ee awoodda ugu badan ayaga siinayay ay gacanta u galeen saddex dowlad goboleedna ay taageersan yihiin madaxweyne Farmaajo iyo weliba xildhibaanada kasoo baxaya gobolka Banaadir, kuwa gobolada waqooyi iyo shanta xubnood ee taalla gobolka Banaadir, waxaa la leeyahay mucaaradka midooda musharaxiintu waa jugjug meeshaadii joog. Qayladii iyo wixii markaasi ka dhammaanayeyna wax soo laabashada madaxweyne Farmaajo wax ka bedeli doona ma ahan. Haddaba si midooda musharaxiintu aysan usoo qayqaylin hadhow ayaa Cabdicasiis Laftagareen iyo mas-uuliyiinta kale oo markaasi waxay sheegeen in loo baahan yahay miiska ugu dambeeya ee arrintan qodobada in la keeno oo daawadayaal laga soo qaybgeliyo. Barnaamijyo waxaa jirtay oo ayagu ay wateen oo ah warbaahintu ha kasoo qayb gasho, micnaha si official warbaahinta ha loo fasaxo inay duubto doorashada xildhibaanada iyo barnaamijyo caynkaas ah. Waxaasna wax weyn marka hore ma ahayne farsamo iyo warbaahin wax iskaga xiran ma lahan, waa loo sii daayay. Doorashadan waa doorasho dadban, cid walba way og tahay in doorasho xor iyo xalaala aysan dalka ka socon. Nin walba tactic ku ciyaaraya iyo farsamo. Waxa weeyaan qabyaalad ma ahan, qabiil ma ahan. Xildhibaanada kuwan ay ka baqayaan mas-uuliyiinta musharaxiinta kurti waxaa ka mid ah xildhibaano la hayba ama qoondada qabaa'ilkooda ayaa ka mid ah. Deni xildhibaanada uu ka baqayo kuwa la haybaa ku jira oo muxuu ahaa haddii qabiil iyo jifo ay noqoto, muxuu ahaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo kuway ka baqayaan. Sidoo kale Madoobe ragga uu nabad iyo nolol in noqda uga baqayo bahalkii. Waxa meesha marka laisku hayo waa siyaasad waaye. Siyaasadda marka qofkii ku xoog bata oo ku itaalroonaada ayaa markaasi guuleysanaya. Qofkii ummadda Soomaaliya ama Soomaaliyanimo ee markaasi wax u wada ayaa guuleysanaya. Wax yar ayuu madaxweyne Farmaajo xukunka talada wadanka uu ka fadhiyaa oo uu madaxtooyada keliya fadhiistay oo uu qaabilaada safiiro iyo howlaha uu kala wadaa. Intii yar tahaydna waxaa dhacay foolxumada dhacday hadda ayaynu idiin soo wadnaa, in baasta makaroona sharafteeni loo caayo oo Imaaraadku inagu wiirsadaan oo ay dhahaan Soomaalidii way soo gaajo ayaa mataqaanaa qaylada ka yeersiisay ayay xaaladeenu maraysaa. Waxaa sidoo kale ayaa dhowtay shaki la geliyey aeroboorka in faragelin lagu hayo iyo barnaamijyo halis geli kara hawadii aan soo ceshanay oo khatar ay dalkeena uu markaasi u horseedi karto tallaabooyin socday ayaa iyaduna jirtay daawadayaal, taasoo keeni karta in nala kala laabto hawadii aan soo ceshanay. Haddaba daawadayaal, aynu markaasi aadno dhanka iyo Imaaraadka Carabta. Warbaahinta Imaaraadka ayaa aada u qaaday arrinta ku saabsanayd raaligelintii uu bixiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah mudane Maxamed Xuseen Rooble. Wargeysyada ka soo baxa Imaaraadka kuwooda ugu waaweyn sida Gulf News, Khaleej Times, Albayaan, Alwadan iyo weliba qaar kale oo ay ku jiraan hilnada la daawado ayaa hal meel diiradda wada saaray. Mana aha lacagta la sheegay in la celinayo, balse waa cududaarka la bixiyey, taas oo ay lafteeda u sawireen sidii in ay Soomaaliya hadda isku dhiibtay abaarta ku dhacday darteed si loo kaalmeeyo. Raaligelinta Rooble ayaa imanaysa xilli uu Imaaraadku sii wado kaalmaynta Soomaaliya oo haatan la tacaalaysa macluul ba'an, ayuu qoray warqaadka Gulf News, isagoo xusay in labada dal ay doonayaan inay sare u qaadaan xiriirkooda iyo caawinta Soomaaliya kadib kulankii danjiraha Imaaraadka iyo ra-iisul wasaare Rooble. Saxaafadda ayaa markaa raacaya hal khad oo ah inay u sawiraan in Soomaaliya ay ka garowday Imaaraadka iyo inay haatan soo hoyatay, maadaama aysan ka maarmi karin kaalmada Imaaraadka. Lacag 10 milyan ku dhowaad bishii Abriil 2018-kii ay ciidamada ammaanka Soomaaliya ku qabteen garoonka Aadan Cadde, iyagoo ku tilmaamay mid sharci darro ah amaba sharci aan ku imaan dalka, ayaa ay ka mid ahayd waxyaabihii ay ka wada hadleen. Balse saxaafadda Imaaraadku wax muhiimad ah maysan siin ee raaligelintii ayay xoogga saareen, taas oo markaasi sida ay noogu wiirsanayeen nimankaas Yaa hadalkii Rooble dhaawaca uu geystay caddeynaysa. Sidoo daawadayaal ay warbaahinteenu idiin xaqiijinayso, saddex qodobba darteed maba ahaynba in Imaaraadka uu raaligelin siiyo Rooble iyo qodobo kale oo sii dulfuuli kara. Kow, Imaaraadka markii ay DF ka qabatay lacagtan, maadaama ay labada dal ay xiriir soo jireen a lahaayeen, in cidda is hayaan uu yahay nidaam markaas jira, balse aysan shacabka Soomaaliyeed uma ahaan col u hayn, maysan xeerine waa kuwii joojiyey dhammaanba howlihii ay ka wadeen dalka oo ay ku jireen kuwo samafal, sida xiritaanka isbitaal ay Muqdisho ka fureen. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu shacbiga ka aarsaday oo aan wax uu reebtay aysan jirin. Qodob kale ayaa waxa uu sheegayaa, daawadayaal, in Imaaraadku ay horeyba u haysteen dekadihii Soomaaliya, wax garooshyaan aysan ka qabsan, kuwaasoo ijaar khalada ay ku qabsadeen, iyo in Imaaraadku xilligan haatan uu kusoo aadiyey caawimada iyo ka hadalsiinta Rooble ay tahay xilli xasaasi ah oo khilaaf ka jiray wadankeena. Dhammaan qodobada markii la eego iyo qodobo kale oo dheeri ah oo Imaaraadku ay ku kaceen, waxay ku tusinaysaa in dowladda Soomaaliya dagaalka Imaaraadka la gashay ee ku saxsanayd ayna tahay ilaa iyo hadda inay kula sii jirto. Sidoo kalena qof Imaaraadka wadanka ka dhicinaya sida Madaxweyne Farmaajo kale inuu talada wadanka sii hogaamiyo intii cillo laga heli lahaa. Waa tahay daawadayaal, sidoo kale maalinkii shalay ahaa waxaa barta Twitterka sawir soo dhigay Faarax Macalin Dawaare, siyaasiga Soomaaliyeed ee wadaniga ah ayaa soo dhigay, isagoo oo sawir ay ku wada jiraan siyaasiga Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad iyo weliba Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Saddexda mas-uul ayaa waxay ahaayeen mas-uuliyiin aad loogu xasuusto xilligii dagaalka Etoobiya Tigreega lagula jiray, iyo weliba laba mas-uul oo ka mid ah taageerada Madaxweyne Farmaajo iyo xisbiga Nabad iyo Nolol iyo hore socodka Soomaaliyeed aad loogu yaqaano caan u ah, kuwaas oo Addis Ababa ku kulmay. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya, daawadayaal. Sida guusha aad Nabad iyo Nolol u aragtidna dhanka hoose nagula wadaag.